Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay doodani sida habsamida leh ee ay noogu socoto, ee aynu qodob qodob ugu lafagurnay xeer hoosaadkii. Qodobo dhowr ah ayaynu si kooban uga hadli doonaa. Waxa aan sidoo kale qodobadii ay xildhibaanadu ka hadleen dhowr qodob ayaan si kooban u taageeri doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, ay ila tahay inay muhiim yihiin. Qodobka 10aad firqadiisa saddexaad ee ku saabsan xilka xayuubinta shirguddoonka, qodobkaasi waxa uu eegyahay qodob dood golaheennan ka dhaliyey, qodob laba soo jeedinood oo aragtiyo rasmi ah leh, aragtiyo mid walba miisaankeega leedahay ay ka dambeeyaan, runtiin aad looga baaraandega mudan. Soo jeedin waxay ahayd in 42 laga dhigo, soo jeedin kalena waxay ahayd in xeer hoosaadkan qabyo qoraalka ah ee 55-ka ah sidaa loo daayay. Labadaas soo jeedinoodba waxa ay leeyihiin aragtiyo runtii aad u waaweyn. 42-ku waxa ay damaanad qaadaysaa dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka, oo aragti aad iyo aad u muhiima. 55-kuna waxa ay damaanad qaadaysaa degenaanshaha golaha, in aanay dhicin mooshinno xilka xayuubineed oo mintuucsi iyo ay ku jiraan howlo aan rasmi ahayn. Runtii waxay ila ekaatay labadaa qodob in aynu si xikmadaysan oo xilkas ah isugu miisaanno, golaheennuna labadaa soo jeedidood ay isugu tanaasulaan. Waxa ay ila tahay in la isku miisaamo labada aragtiyood oo labaduba aad iyo aad u muhiim ah, meel dhaxal la isugu yimaado, in 42-kii kor looga kaco, 55-kiina hoos looga dego, in 50 xildhibaan halkaa aynu ka dhiganno. 50 xildhibaan waa miisaan macquula, dimuqraadiyaddii iyo isla xisaabtankii way damaanad qaadaysaa. Sidoo kale haddiiba ay jirtay werwer ah in shirguddoonku dictator noqon karo, keliitalis noqon karo, la xisaabtami karaynaa, meeshii hoos bay uga soo degaysaa 55-kii. Marka waxaan soo jeedin lahaa qodobkaa in 50 xildhibaan laga dhigo xilka xayuubinta shirguddoonka. Haddii aan qodobkaa ka gudbo, waxay ila tahay shaqada ugu horreysa ee shirguddoonku qaban doonaa in ay tahay magacaabidda, mid ka mid a shaqooyinka ugu horreysa in ay tahay magacaabidda guddiyada golaha wakiilada. Dood ayaa ka dhalatay runtii aad iyo aad muhiim u ahayd. Guddiyadaasi qaab nooceeya, qaab dhismeed nooceeya ayay yeelanayaan, see laysu raacraacinayaa, sidee ayay noqonayaan? Runtii waa guddiyada shaqadaba inoo qaban doono oo xeerarka inoo soo akhriyi doono oo inoo keeni doono. Runtii inaan aada uga fiirsannana waxay ila ekaatay inay ahmiyad gaar ah leedahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa soo jeedinahan soo socda. Kow, in guddiyada laga dhigo 10 guddi oo ay ku jirto guddida howlaha golahu ama business committee-gu ay ka mid tahay 10-kaa guddi. Xeer hoosaadkan qabyo qoraalka ah marka laga reebo guddida joogtada ah, guddiyada kale tirada xildhibaanada gelaya si rasmi ah uguma cadda. Waxaan soo jeedinayaa in xeer hoosaadka tiro Rasmi ah lagu qoro. Kolka qodobkaas anigoo aan ku raagay, soo jeedimahaygu waa sidan: in guddiga joogtada ah 13 xildhibaan laga dhigo, guddigii arrimaha bulshada oo iila muuqda guddi aada iyo aad u ballaadhan, aada iyo aadna u muhiim ah, lagu daro guddi kale oo iila muuqday inuu isaga laftiisu ahmiyadda uguba weyn leeyahay, oo guddigaa laga dhigo guddiga arrimaha bulshada, diinta iyo dhaqanka. Guddigaas 11 xildhibaan isna laga dhigo. Guddiyada dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana sagaal sagaal xildhibaan laga dhigo. Afarta guddi ee kale ee soo hadhay ay ka mid tahay guddiga daryeelka hantida qaranka, guddiga khayraadka, guddida cadaaladda iyo guddiga gaadiidkana min 7 xildhibaan laga dhigo. Sidaas ayaa 79kii xildhibaan ay ku fadhiisanayaan oo ay haldheeri ku noqonayaan: 13, 11, saddex min sagaala iyo afar min toddoba ah. Waxaan sidoo kale soo jeedin lahaa in guddida howlaha golaha, business committeegu, xoogahay ballaadhin ah lagu sameeyo oo guddiyada tiradoodu sagaalka iyo ka badan ay tahay guddoomiye ku-xigeenadooda lagu daro, oo halkaa ay ka soo biirayso shan guddoomiye ku-xigeen oo business committeega lagu daro. Waa soo jeedinaan qabo soo jeedintaasi. Sidoo kale waxaan arrinkaa business committeega ku dari lahaa, hadba guddiga doodiisu ina hor taallo ama xeerkiisu ina hor yaallo, in si kumeel gaad ah guddoomiye ku-xigeenkiisa loogu daro inta doodda xeerkaas guddida khusaysa. Tusaale ahaan, haddii arrin cadaaladda ku saabsan laga doodayo, in guddoomiye ku-xigeenka cadaaladda guddiga cadaaladda si kumeel gaad ah loogu soo daro business committeega. Qodobka komitiyada iyo guddiyada halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa qodob runtii aad looga hadlay oo ila muuqday inuu muhiim yahay, qodobka ku saabsan maaliyadda golaha, qaabka loo maamulayo maaliyadda golaha. Waa qodob runtii ay ila tahay ujeeddadu iyo ahmiyadda ay leedahay in la helo daahfurnaan dhab ah, maadaama aan qarankiiba la xisaabtamayno, innaga lafteennuna inay daahfurnaan jirto, iyo in prioritieskii meelihii la hormariyey ee wax lagu bixiyeyna la sugo oo meelo prioritiskaasi saxa ay noqdaan. Sidaa darteed qodobkaas waxaan soo jeedin, waa qodob runtii aad u ballaaran oo aan isleeyahay hadalkan gaaban kuma dhammaynaysid, laakiin hal soo jeedin oo kooban ayaan samayn lahaa. Soo jeedintaas waxa ay tahay in sanad walba kalfadhiga koowaad guddoomiyuhu qof uu igmaday, ama guddiga dhaqaalaha ka yimaadeen ama xoghayaha guudba ha noqda ee uu sanadkii ka horreeyey qaabkii ay wax u baxeen, dakhligii guud ee golaha yimid iyo sidii wax loo kharash gareeyey uu noo soo jeediyo, mudanayaasha golahana la siiyo fursadda ah in sanadka soo socda ay fikir ku darsan karaan iyagoo ka duulaya sanadkii ka horreeyey sidii wax u baxeen. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxayaa. Qodobo dhowr ah ayaan si guudmar ah oo taageero ah u dul istaagayaa. Qodobka ku saabsan amniga golaha, baaritaanka, waxaan la qabaa xildhibaanadii yidhi daruuri maaha in la baaro. Qodobka in laga saaro la qabaa xildhibaanada. Qodobka ku saabsan kalfadhiga koowaad, ma 42 buu noqonayaa ma 55 buu noqonayaa? Waxay la tahay xildhibaanadii soo jeediyey 42-ka in ay fikirkaasan qabaa. Haddii dadka qaar ujeeddooyin aan rasmi ahayn isaga maqnaadaan, in aan golahu ku xidhmin oon dib u dhicin haddii haldeeridii dastuurku dhigayay ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenada lagu dooran karayay la hayo. Qodobka waktiga la imanayo golaha, qodobka waxaan leeyahay sidiisa ha loo daayo, waa 8 ilaa 12-ka, waa 4 saacadood oo lagu filan yahay.
Qodobka 16aad qodobkiisa labaad, waxaan filaya waxaan farqadiisa labaad, farqadiisa saddexaad ba sidoo kale haddii shaqo dheeraada loo baahdo si tafaftiran bay noogu ogolaanaysa in goluhu sii shaqayn karo, guddoomiyuhu codsan karo. Marka qodobka soo jeedinta wax ka beddelkee la sameeyey in la iska dhaafo ayaan soo jeedin lahaa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa uun soo jeedino kale oo xildhibaanadu ay hore u sameeyeen oo ah in xeer hoosaadku tusmo yeesho, tusmo habraac rasmi ah oo loo raaco. Sidoo kale qodobada dastuuriga ah ee ka muuqda xeer hoosaadkan inaan dastuurkii buugga dib loogu noqonayn ay xeer hoosaadka ka muuqdaan, si akhriskiisii iyo fahamkiisii annagana noogu dhib yaraado, ciddii kale ee ay khusaysana ugu dhib yaraado. Waxaan ku soo gebagabeynayaa mar labaad, inta aan faafinta rasmiga ah la samayn, marka aynu ansixino xeer hoosaadkan, in proofreading badan oo lagu sameeyo. Qodobo dhowr ah ayaan arkay ama spelling errors ku jira ama qodobkii oo jumladdu wax ka dhiman yihiin ama si aan sax ahayn ay u dhisan tahay. Kolka intaan faafinta rasmiga ah aan la samayn in proofreading fiican lagu sameeyo. Waxa inaga waxaa golaheena ka soo baxay wax rasmi ah oo fiican oo aan qaladaad spelling iyo hab qoraalka iyo jumladuhu aanay ku jirin inuu naga soo baxo. Waad mahadsantihiin. Kolley qodob isaga laftiisu alphabetical orderkana xildhibaanadii iga horreeyey baan qabaayo, haddii Soomaali la qaadanayana in Soomaali si cad ay u qornaato, haddii la qaadanayo Englishna qodobkaa muhmalka laga